Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, waa channelkeenii. Maanta barnaamijka waxa wadaa wuxuu yahay clip baa lay soo diray interesting ah oo muxuu ahaa ninkii sameeyey heesta Oromada ah oo siduu uga jawaabayo Abwaandaaha weyn dhegeysanay, siduu uga jawaabay, siduu dhiiriga u galay, siduu Soomaali u aflagadenayay. Ninkan Muuse isku raas yihiin. Heestaana waxaa qaaday Saare Halgan iyo Saara Ilays, laakiin inkastoo Saare Halgan ka saarayo, waanaa idiin sheegi doonaa heesta xaqiiqda siday tahay, laakiin waxaan ku tusi reasonkaan idiin tusaya heesta waxay tahay ninkaasi at least damiirkiisu waa nooliyey. Soomaali inuu ku gafo dooni maayo, Xamar inuu ku gafo dooni maayo, isagaa inoo sheegi doona, isagaa inoo sharaxi doona. Ma fahmaysaa? Abwaangaasana sidii uu ajaanabi yahay oo Hargeysa qori caaradii lagu hayo waad arkaysan dee soo hadlayey ya. Marka balaan dhegaysano, waa idii sharaxi doonaa meelaha wax ka yara isleeyahay, wax qari uu isleeyahay daah oo isaga iyo Saare Halganna uu iska saarayo, dad kalena doonayo inuu ku shaambudayana bal weyn idiin fartaan idinku fiiqi doonaa daawada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horaa loo yidhi nin baahani nasab maaha, laakiin ninkan at least wuxuu caddaynayaa inay Soomaali Soomaali tahay, Soomaali walaalo tahay, xumaan jirin. Ma garanaysaa? Isagu Soomaalina caayin. Abwaan Gaahanaba wuxuu ka yidhahda dhegaysta, waan idiin daaraya, damiirkiisaa nool.
Dowladda fariinteedu waxay ka timid dowladda. Sidaa darteed markii ay hees Maya, waxaa dee Saharaha iyadu xagga wasaaradda ayay kaga timid.
Dowladda kaa codsatay miya?
Dee dalkaaga af kasta inaad ugu heestaa waa iska dee dhibaato. Anigu kuma arko. Soomaalina maan cayn anigu, Xamarna maan cayn, meel kalena maan cayn, Somaliland baan heestan u samaynay waan
Maarta. Eeg, maarta wuxuu leeyahay anigu Soomaali ma caayin, Xamarna ma caayin, meel kale ma caayin, Somaliland baan heestan u samayna. Waa damiirkiisaa nool. De wuxuu leeyahay calaashan anigu Soomaali kuma gafo, Soomaali waa walaaladii buu ka wadaa. Waan fahmayna. Abwaandaahana wuxuu ka hadlayay waad arkayseen. Ninkan Muuse ilmaadeer yihiin. Abwaandahana wuxuu ka soo jeedaa reerihii halganka Sheekh Bashiir iyo dee raggii magaranaysa rag ahaa, ajanabiga nawca ayuu ka soo jeedaa. Haddana soo hadlay. Waa duni aakhir samaan bay ku jirnaa, dhammaysano.
Meel kalena maan cayn, Somaliland baan heestan u samaynay, waananu ku ammaanay.
Ka soco.
Gurayow, dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay xilligan in luuqada Itoobiyana uu Abwaan Guray intuu heestii erya Soomaaliya sameeyo in loogu turjumo luuqada Itoobiyaanka? Maxaa kusoo beegay?
Madaxweynaha iyaga waxay ku yidhahdeen waaba fircoon mararka qaar turjumaya. Dee markaa waxaashu hadday kululaato waa la isla kululaanayaa, haddii la isla qaboojiyana dee waa la qaboojin doonaa ayaa hadda leeyo. Qalinlow, tan xaaladdaa keentay wallaahi dee daahagaasna laba abwaan baanu kala nahay.
Dhegeysta.
Dee isna fikirkiisu hadlay. Annakay anugu waxaan ahaa heesahaan lahaa waxaa ka mid ah anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqotay shuushkana anaa nayra shaydaan taydana anoo shiray oo Somaliland shiday. Jacaylkuna mar waa beenaale, marna waa run leh.
Waad arkaysaan calaashan Abwaandaahagaas buu weydiiyey, gadaal buu ku jiraa ban maranaya, soo bixi doonaa. Abwaandaahagaasna saasuu sameeyey adiga dambe wuxuu leeyahay anigu de Soomaali ma caayin ama aflagaadeynayo. Dhegeysta, dhamaysta.
Rayo waa jacayl beenaale ah.
One of the fastest growing property strategies.
Beenaale ah jacaylka faamigayga, xaaskaygu, wallaahi hees wax lagu sheegi karo iyo hooyadayba. Imika hooyaday dee jacaylkeedu wax intaan af marka idhaahdo wiigila weyn aragtida fiiyo samaha kama dhoohanay, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan, dhulkeennuna waa ammaan, madhaco waa calankayaga. Waa isdaad markaagsan mariitii laba ninoo iga dambeeyaa sheekaysanaya. Wuxuu leeyahay midbaa leniyo kubaddu ma timay leedahay buu yidhi.
Sugaa hore inooga dhaaf.
Af Itoobiyaanka ahayd amaan idhaahday ereyada Itoobiyaanka ay qaadaysay Saare Axmed Cabdilaahi Saaralays. Waxaan doonayaa heestaas iyo sidoo kale heeso badan oo saameyn yeeshay oo inta badan ama xagga xukuumadda ha noqoto ama dhinaca jacaylka uu hal abuuray. Bal waxaan marka hore kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Waxaan doonayaa bal horta heesta Itoobiyaanka inaad nooga iba furto ood nooga waranto.
Qalinlow, aad baad u mahadsantahay. Horta su-aashaad weydiisay waa heestaasi. Horta dee heestu de waa taa Sahari qaaday, waana waxaan laga qaaday dee madaxtooyada Somaliland. Hase ahaatee anigu dee ma aqaana foromada, mana aqaana af Amxaariga, laakiin waxa aan suugaantayda dee ku sameeya had iyo jeer waa af Soomaaliga. Sababtaa af Soomaaliga markaan ku sameeyey, haddaba heestan waxaa u baahatay dowladda, fariinteedu waxay ka timid dowladda.
Kow.
Sidaa darteed markii ay hees Maye, waxaa dee Saharaha iyadu xagga wasaaradda ayay kaga timid.
Dowladda kaa codsatay miya?
Kow.
Markaa Saharaha Hees af Itoobiyana Oo Somaliland lagu ammaanayo maaha, iyadu Xamar ma caayso, meel kale ma caayso, waa ammaan Somaliland.
Sameeyo hees markaa. Marka ereyada Sooma haddii ay Soomaali beli bedelno, Soomaali maxaad ereyada Soomaaliga samaysay?
Eeg.
Dee erayada Soomaaliga waxa weeye Somaliland dal weeyaan, dalka ugu wanaagsan.
Dhegeysta.
Qaabkaan u samayna caynkaas ah waa dad soo jireenoo taariikh da'weyn low nin diidani ma qareeye, aqoonsi ugu deeqna dunida ay ogsoonow. Sidaasay ahayd, waaba taa sahlinaya halkaa ka soo baxday in sidaa darteed anugu erayo Soomaaliya baan sameeyey oo Somaliland lagu ammaanayo.
Eeg maarta.
Yadda qarankayga
Waxay tusaysaa isagu damiirkiisu inuu nool yahay, uu leeyahay war anigu Soomaali kuma gafo. Midda kale, waxaa jirtay laba Sahraa qaaday, Sahra Ilays iyo Sahra Halgan ayaa heesta qaaday, madaxtooyada ka qaadaya, sida warkaiga soo gaadhay. Anu ma arag heesta, mana daawane. Marka waxaa aniga lay sheegay in heestan ay dalbadeen agaasimaha madaxtooyada, Sahra Halgan iyo dee maxaa la yidhahdaa, ina Nuux Mubaarak Nuux Tani miyaa jira isaguna ayaa laygu yidhi. Waxana waxay ahayduun in Itoobiyaanka lagaga farxiyo oo maarata. Marka ninkan waa xariif oo isagu wax caaya muu samaynan, de waa kan inoo sheegaya, damiirkiisa nool. Laakiin waxay ku tusaysaa meeshii wuxuu ka saaray Saare Halganna wuu ka saaray, isna waa iska saaray. Wuxuu leeyahay duu isdifaaciya, wuxuu leeyahay cay maanu ahayn, laakiin waxaa lagu shaambadaynayaa Saare Ilays inta yara maaragtay dembiga Oromada saad ugu haystaadoo Soomaaliya. Saare Ilays buu dhakada ka saaray. Abwaan Daahana waad arkaysana waa soo socotaa. Wuxuu leeyahay dee anigu taa isagay jirtaa siduu hadlayo iyo wuxuu sameeyey, anigu ma anigu Soomaalina kuma gefin, Xamarna kuma gefin. U dhegeysano.
Sidaa darteed waxaa lagu sameeyey turjumid. Marka afka Oromada, horta Oromada marna dee Kushutig baaban isku naho, afafkeena iyo afkoodu waa iskalaha. Oromada lafteedu sida maymayg oo kale waa Soomaali yar fogaaday, oo markaad imka aragto roob waa rooba, il waa ija, ilka waa ilko, lug waa lug, dee waa af isgala baynu nahay. Dee sidee deena markaad qof dee muwaadina oo dalkiisa joogaa tahay, dee dalkaaga af kasta inaad ugu heestaa waa iska dee dhibaato, anigu kuma arko.
Waa sax.
Soomaalina maan cayn anigu, Xamarna maan cayn, meel kalena maan cayn.
Fariid.
Somaliland baan heestan u sameynay.
Bale kana saas u hadlaya, Abwaan Daahana suu hadlaya, waa arkaysin aflagaadadiisa iyo
Soo socda afafka adduunka oo dhan inaan ku heesnaba.
Eedii qorshaysan.
Haa, waayo dee fanku horumarin buu u baahan yahay. Mar haddaad hees samaynayso, heestaadu iyo Soomaali qoriya taagnaani, laakiin waxaan leeyahay fanka waa bal wax ku daro, maymay ku heesa oo Kenyaati ku heesa oo Carabi ku heesa oo Ingiriis ku heesa, bal afka fankiina koriya oo kor u qaada dee. Soomaali keliya iyo ku fahmay, caalamka oo dhan waa ku fahmatay.
Waaye Gurayow, dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay xilligan in luuqada Itoobiyana uu Abwaan Guray.
Afgarasho ay ka dhaxayso Somaliland iyo Etoobiya ayay taagan tahay, oo Itoobiyana tiri aqoonsi baanu bixinaynaa, Somalilandna tiri bad baanu iska karaynaa. Waa cilaaqaad laba dowladood dhex maray. Sidaa darteed is afgarashadoodii ayaaba ku xidhan dee.
Waa gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey saan ka warhayo, waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintu heese kala duwan bay soo saartay.
Aad iyo aad.
Heesahan dambe iminkaad soo saartaan, ma ajar baa laiga qorayaa, Xamar awrkaagu ha ku qaado, shanta aniga awalba isla uu kaga hadlaya in qoladaa ay xagga Itoobiyaanku ay naga xigaan. Adigoo aragtaasa kula muuqata?
Wallaahi dee aanu tadaahagaas laba abwaan baanu kala nahay. Heese fikirkiisu hadlay.
Dhegeysta.
Annakaygu anugu waxaan ahaa heesahaan lahaa waxaa ka mid ah anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan, markay noqotay shuushkana anaa nayra shaydaan, taydana anoo shiray oo Somaliland shiday, nacabkiiyo shisheeyaha waa naqaan shaxdooda, shabaqooda kuma dhaco, ictiraaf shinkii galay, shardigiisii buuxsamay, sharaf noogu soo baxay ayaan sharax allee maanta rabbi ugu shukriyayna. Heesahaasaan lahaayo dee ictiraafkaasaan kusoo dhaweynayo, soo dabaaldegay. Tanna runtaan ka sheegay, dee Soomaalinimo cid naga jeclayd may jirin. 60kii bilaa shuruud bilaa jib ayaan ku tagnay meesha. Ha lagu taga dee wixii abaalka iyagii nalagu celiyey waad garanaysaa, cidna loo sheegi maayo, taariikhda iyadoo dhugmentariya taallaa soo ma hadde. Sidaa darteed Soomaalinimadana ma diidano, kama budno. Anaa waxaan ku hadlaya ku af Soomaali, aabbahay baa Soomaali, awowgii baa Soomaali.
Maarta intaan ujeedo waa intaa, waa dheedhe videogu. Taasi waxaa ku tusaysaa dadku inuu kala damiir wanaagsan yahay. Abwaandaaha weliba dadkii halgamaagiibu ka soo jeedaa. Maanta inuu Etoobiyaan leefleefo oo Soomaali kala fogeeyo isaga ceeb ku tahay. Ninkaa inaad arkaya tolkay waxaan leeyahay istakfuralla dheh, istakfuralla dheh. Waa kaa ninkii abwaanka kula mid ah heesaa loo diray saa u hadlayee.
Sharafta Soomaalinimo ilaalinaye, warna istakfuro la dheh oo yaan dadkan maaragtay xuushtii kaa faa'idaysan. War clipka.